Iyo dowladda Maraykanka labaduba waxa ay sheegeen inay u darban yihiin in dagaalka dib loogu noqdo, kadib markay arrintaasi ay u muuqatay mid aan laga maarmaynin, kadibna ay u muuqato in weerar iyo weerarceliska 48 saacood ee ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayo. Xoogaga dalkaasi ayaa sheegay inaysan ka noqon doonin tallaabooyin dhowr ah oo ay qaadi doonaan, oo ay ku jirto waxa ay ugu yeedheen xaqiijinta gacan sarreynta amniga iyo qeybo ka mid ah hubinta waxay ugu yeedheen sidoo kalena inay waddankooda hooye ay daafacdaan. Mas-uuliyiin dhowra ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay tani soo dedeji karto oo ay keeni karto, ayay yidhaahdeen, weerar iyo weerarcelisku inuu isku bedelo wax loo arki karayo dagaalkii ballaadhnaa ee conventionalka ahaa, tiyo dhanka kalena ay marmar ka dambaysa ay soo tarayaan dhowr warbixinood oo madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay inuu u gudbiyey go'aan qaadashayaasha militariga dalka Maraykanka iyo kuwa jiidda dagaalka ku jira inay isku diyaariyaan dagaalka madambaysa. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida barnaamijkeena Warwarayn waa ku ogaa doontaan xaaladaha dhinaca dagaal ee soconaya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay waxay ugu yeedheen faataale ama dhaqdhaqle. Ereygaas ayaa Soomaalida labada waqooyi koonfur loo kala dhahaa. Erey noocaas oo kale ayay isticmaaleen. Waxay yidhahdeen carabkiisu waa saas oo kale, waxa kasoo yeedhana waa hadalkaas oo kale. Ereygan ayay sidoo kale daba dhigeen in uu ku sugan yahay marxalad, ayay dheheen, markaasi humanti la'aan ah oo aan la hubin, kadib markii ay weeraradii ugu dambeeyey ee saacadihii dhowaa oo dhan ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Ciidanka militariga dalka Maraykanka ee waaxda CENTCOM loo yaqaano ayaa weerar ku ekeeyey gudaha wadanka Iiraan saaka saqbarkii goor dambe waqti saxarka ah, tiyo dowladda dalka Iiraanna ay dhinaca kale ay sheegtay inay jawaabta ay ka bixinayso ay la mid noqon doonaan kuwii shalayto oo dhan ay ku duqeynaysay saldhigyada Maraykanka ee qaybo ka mid ah wadamada Baxrayn, wadanka Urdun iyo sidoo kale dalka Kuwait. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sidoo kalena u arkay hadalkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka in uu yahay mid qalafsan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay nin madax luladhac ah, desperate ama desperation uu ku jiro, oo macnaheedu ay tahay qofku markuu wala how uu marayo xaaladaasna uu ku sugan yahay, in uu mar kale uu u hanjabo goobaha iskaashi, goobaha markaasi muhiimka u ah ee loo yaqaan the vital infrastructure, waa goobaha markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka lafdhabarta ah ama lifeline-ka afka qaladaha loo yaqaano. Waxay mar kale muujinaysaa, ay yidhahdeen, in Trump looga adkaaday afaafka dagaalka, isaga oo mar walba ku tiirsan waxa uu u arko wax aan xaqiiq ahayn. Annagu mar walba waxaan ku tiirsannahay khubaradanada, ciidankanada amniga, shacab weynaha iyaga midaysan iyo Iiraan oo mid ah. Tani waa mid aanu uga jawaabi doono si ka xun sida uu Trump uu filaya, ayuu yihi madaxweyne Pezeshkian. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay ku tilmaameen madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waddankaasi ee Maraykanka, in uu marayo marxalad ka mid ah kuwii ugu darnaa. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay sheegeen in weeraro kasta oo lagu soo qaado waddankooda hooyo ay yihiin kuwo lagu hoogi doono, aan cidina laba kuloola doonin. Dhinaca kalena, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay dowladda dalkiisu ay mar kale ka fekerayso cusboonaysiinta weerarada iyo sidoo kale in ay kaabayaasha qaarkood ay la simaan gantaallo trabeela. Isagoo hadlayay xalay goortami Aqalka Cadi dalka Maraykanka ayuu sheegay in sii xidhnaanshaha gacanka Hormuus, soo ridistii diyaaradda helicopter ahayd ee gantaalka lagu dhuftay, intuu ay muujinayaan inay Iiraan dagaal u darban tahay. Donald Trump isagoo horey kor iyo hoos ugu celcelinayay inaysan Iiraan lahayn awood dhinaca cirka ah, macnaheeduna ay tahay inaysan diyaarad Maraykanku leeyahay ay soo ridi karaynin. Waxay u eg tahay hadalladiisu in ay isburinayaan, siday qabaan qaar kamid a wariyaasha Aqalka Cad ka soo warramaya. Mid kamid a wariyaasha ayaa weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka: sidee ayuu noqonayaa xaalka sicir bararka dalka Maraykanka cirkaas ku shareeray, nolosha dadka ay sii qallafsanaanaysa, cuntooyinka, shidaalka iyo wax walba oo labalaabmaya? Arrintan sidee ayay noqon doontaa ayay ahayd wax ka mid a waxyaalihii la isweydiiyey. Laakiinse waxay arrintu ay u ekeyd islamarkaana ay ku soo dhammaatay wax loo arki karayo gebagabadeedii iyo afsaaristeedii oo ku soo idlaatay in uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hal arrin, taasoo ah in dagaalku uu yahay mid sii soco karaya, islamarkaana sii qaraadhaa karaya. Aniga waxba igama khuseeyaan, ayuu yidhi. Waaba jeclahay, buu yidhi, sicir bararka iyo noloshan aad leedihiin way ku qaaliyooday Maraykanka iyo shacabkiisa, ayuu yidhi. Mar kale ayaa dadweynaha Maraykanku isweydiiyeen: sidee ayaa madaxweyne wadan u odhan karaa waan ku naaloonaya, islamarkaana waabaan bogaadinayaa in ay dadku ay dhibaato la saxriiraan? Hadda ka horna wuxuu yidhi waxba igama khuseeyaan wax allaale waxay sicir barar ah. Dadka Maraykankuna markii ay gadaal ka weydiiyeen isaga goobo uu isugu yimid, waxa uu sheegay in warkiisa la jalladay oo warbaahin beenawaasiina ay warka iyo carabkiisa o dhan bedeleen. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku Isagoo dhinaca kale hadlayay in dowladda Maraykanku ay sii wado dagaalka, isagoo dhinaca kalena uu sheegay weli in ay jiraan dadaallo la doonayo in lagu badbaadiyo heshiis inay soconaya. TV-ga Fox News ayuu dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in haddii ayna soo weeraraan, annana waa wareegi doonaa, waa weerari doonaa, waana of wareebi doonaa si aad iyo aad u qara. Markii la weydiiyey weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ee ku qaaday Baxrayn, Kuwait iyo Urdun in ay muujinayaan in ay Iiraan weli ay leedahay gacan sarreynta goobta dagaalka, gaar ahaana weerarista goobaha Maraykanka ee u baahato iyo xogaha ay helayso in ay yihiin kuwo khatartooda wata, iyo wuxuu sheegay inay taasi ay keliya Maraykanka ay carinayso. Laakiinse warar hor leh ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay beegsatay xarun si weyn loo ilaalinayay, islamarkaana satellite-ka looga ilaalinayay inay soo gasho xogteedu, oo ah qeybta hangarka lagu xareeyo diyaaradaha F-35 loo yaqaano. Waa arrin la yaab leh ayaa la markii ugu horreysay in la ogaaday in dalka Baxrayn iyo dalka Kuwait laba hangar oo istaraatiiji ah oo diyaaradaha dunida ugu qaali ahna diyaaradda ugu cawaandisan la beegsado. Taasina waxay muujinaysaa in dalka Maraykanka ay sirdoonno aada u xoogan ay ku dhex jiraan, kuwaasoo gudbinaya xogta. Khatarta ugu weynna ay tahay in dowladaha Ruushka iyo dowladaha kale ee cadowga Maraykanka laha sida Shiinaha laga yaabo inay Iiraan siiyeen xogaha goobaha ay yaalaan diyaaradahaasi dagaalka ee halkii diyaaradba qiimo ahaan ay joogto $100 milyan, tiyo mar kale muujinaysa in khasaaruhu uu noqon karo mid aafool. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu ku celcelinayaa laakiinse in iyaga iyo Iiraan aysan ku kala nafaynin wax aan ahayn in ay heshiiyaan. Waa inaynu gebi ahaanba iska heshiinaa ayaa mar laga soo xigtay. Waa inay Iiraan heshiis ogolaataa, waa inay Iiraan ogolaataa in ay joojiso weerarada, islamarkaana ay qaadataa jidka iyo tubta nabadda, ayuu yidhi. Waxaana u muuqataa marba marka ka dambaysa arrintu in ay sii qadhaadhaa karto ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa dhinaca kale ciidankeeda waxaa la sheegay iyaduna inay u diyaarisay qorshayaal dagaal oo wax ku oola, gaar ahaan kuwa ay ugu yeedhay inay marba marka ka dambeysa ay u diyaargaroobaan inay tale faraha ka haadi karto iyo inay xaaladdu ay mari karto meel aan horey loo hilaadinaynin. Iyagoo dhinaca kalena la sheegay in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu dhiirigelinayay isu diyaarin qorshe dagaal oo ballaadhan iyo dagaal daba dheeraada. Sidoo kalena Iiraan ayaa la sheegay inay wargelisay oo xog buuxda ay siisay dhinacyo ay ka mid yihiin, baa layidhi, xubnaha kala duwan ee gobolka ola shaqeeya, kala shaqeeya ama taageerada ay taageeraan markay noqoto arrimaha gobolka waaweyn oo ka mid tahay kooxda loo yaqaano kuwan Xuuthiyiinta iyo sidoo kale ururka Xisbillah, oo hadda dagaalkan ugu dambeeya iyaga daraaddood ay Iiraan u galayso, maadaama ay Iiraan ay weerar qaaday kolkii la weeraray magaalada Bayruut ee xarunta wadankaasi dhinaceeda koonfureed, kolkii ay sida muuqata ay uga sii digtay inay saas samayso. Iyadoo dhinaca kalena ay socoto kulamo degdega oo wadamada caalama carabi oo aad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Waxay wararka qaarkood ay xaqiijinayaan marba marka ugu dambeysa in xaaladaha qaarkood ay sii adkee karaan dagaalka iyo weliba dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee dhici karaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sidoo kale la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan in uu ogaaday xogo dheeraada oo marka hore uusan ka ogeyn, oo ahaa in dhammaan xogihii la siinayay dhinaca warawareynta, gaar ahaan kuwii dhinaca Israa'iil ka imaanayay, hadeerta iyo kadib aan laysku hallee karin. Lama garanayo in dowladda Maraykanku oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay ka fakerayso joojinta si ballaaran dhammaanba qorshayaasha dhinaca sirdoon ee ka qaadato Israa'iil inay u jooji doonto, waxaana loo arkaa mid aada iyo aada u ballaaranaysa oo markaasi sii xumaanaysa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fahamsan yahay hal arrin, taasoo ah in Iiraan dagaalka in ay usii diyaargarowdo ay markaasi ay ka go-an tahay. Waxaana u muuqataa si aada u ballaaran in ay markan ay weliba uga go-an tahay, baa layidhi, in dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku qanacsan tahay diyaargarow kasta oo dagaal oo dhinaca Iiraan ka imaanaya inuu muujinayo Iiraan awoodeedu miyay wiiqantay mise way ballaartay. Marka lasoo koobana, Iiraan awoodeedu waxay u eg tahay inaysan wiiqan, balse ay ballaaratay oo aysan waxba uga dhicin dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii waaweynaa ee ka dhacay ama ku dhacay berihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana loo arkaa xaaladdu in ay tahay jugjug meeshaadii joog iyo in dagaal dib u qarxo inay suurtagal tahay. Haddaba dagaal dib u qarxa muxuu keeni doonaa? Burbur aada u baahsan, dhaqaalihii iyo cirka isku shareera, shidaalkii oo sii xumaada, suuqyada oo sii baaba'a iyo dalka Maraykanka oo doorasho ku jira oo xaaladiisu ay sii uun aado jiha khaldan. Warwareyn.